Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maxadka shaqaalaha ayaa shaaciyey guulaystayaasha kaalmo shaqo oo ka bannaanaa hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay Guuleed Hagoog oo ah agaasimaha maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan markhaati ka ahay hawshan inay ahayd hawl bannaanyaala laga wada shaqeeyey, nidaamkeedu aada u hufan yahay. Muddadii 5ta cisho ahayd ee ugu dambeysay ee halkan laga qaaday interviewga iyo imtixaanada, 50kii qof ee loo 49kii qof ee loo soo xulay inay interviewga laga qaado, waxaan marag ka ahay in ay si hufan u dhacday. Meeting roomkan CSI bay ka dhacayso iyo xafiiskayguna ka ku xiga, inaan maalin qura dareemin cidhiidhi iyo buuq iyo dhibaato sida loo maareeyey shaqada. Waxaan kaloo marag ka ahay in shaqadaasi ay ahayd shaqo cadaalad iyo karti iyo hufnaani ka muuqato. Waxaan aada ugu hambalyaynaya cid kastoo shaqadaa gacan ka geysatay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Hebe ayaa sheegay in kaalmahan shaqo ee hay-adda shaqaaluhu baahisay ay muhiimad weyn ugu fadhiyaan nidaamka shaqo ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxa uu soo xayeysiisay hay-adda shaqaalaha dowladdu 10 kaalmood oo barnaamijkaa qayb ka ah. Barnaamijkaas oo ujeeddadiisu ahayd in la kobciyo tayada nidaamka shaqaalaynta, xoojinta nidaamka shaqada, adkaynta habka shaqaalaysiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale in looga faa'iideeyo aqoon-yahanka xirfadlayaasha ah ee dhallinyarada ah ee u baahan in la shaqaaleeyo oo fursado shaqo loo abuuro, iyadoo laga turjumayo siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. 10 boos ee la soo xayeysiiyey waxaa soo dalbaday oo waqtigii la xayeysiiyey ahayd 22kii Noofembar, waxaa soo dalbaday 600 oo qof oo dhallinyaro ah. Ugu dambeyn waxaa soo baxay toddoba xubnood, toddoba basiisho baa xubnahoodii la helay, halka saddexdii kale ay dhammaystiri waayeen darajadii loogu talagalay loo dhigay hab imtixaanka saddexdaa qaybood u qaybsan. Biidni illaahi tacaala saasay kusoo gabagabowday, waxaanay martay hab hufan oo xalaala. Tani maaha tii ugu horreysay weeye, ma noqonayso tii ugu dambeysay. Dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda waa barnaamij aan ugu talagalay inuu maro. Kuwan dib baan usoo xayeysiin, saddexdaa hadhay dib baan usoo xayeysiinaynaa. Saddex wasaaradood oo wasaaradda xafiiska madaxtooyada iyo qorshaynta iyo wasaaradda shaqalintu ay ku jiraan si deg degaanu wiigaga soo socda usoo xayeysiin doonaa. Sidaas ayay ku socon doontaa ilaa la dhammaystirayo wasaaradaha dowladda oo dhan.
Geesta kalena mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa qalab ku wareejiyey wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha wareejinta qalabkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Saddexdaa wasaaradood oo maqlayseen waan ku ammaanaya aniguna si kal iyo laabo qiimeyn oo milgalo sharaf laan ugu ammaanayaa, hadday tahay wasiiradooda, hadday tahay ku-xigeenada wasiirada, hadday tahay agaasimayaasha guud iyo hadday tahay madax waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaradahaas. Waxay ka soo baxeen inay aqbalaan oo ay rumeeyaan yoolka iyo himilada gaadhista sidaynu doonayno shaqaalaha qaranku inuu noqdo. Taas ayaa keentay in loogu soo horreysiyo abaalgud looga dhigo in iyaga lagu caawiyo qalabkan. Wasaaradaha kalena waxaan u siin doonaa sida ay ugu dadaalaan inay qaabdhismeedkii cusbaa la sameeyey ee ka soo baxay qiimayntii wasaaradaha lagu sameeyey sida ay u fuliyaan.